Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay ee maalmaha shaqada ku joogay gobollada Saaxil Togdheer ayaa waxa uu gaadhay gobolka Daadmadheedh, magaalo madaxdiisa Oodweyne iyo deegaano kale oo hoos yimaada. Kumanaan ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Oodweyne oo ay hogaaminayaan maamulka gobolka, midka degmada, cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana lulaya caleemo qoyan iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa kaga hortegay dhinaca bari ee magaalada Oodweyne, iyagoo socod lug ahna ku soo mariyay shaaracyada kala duwan ee magaalada. Madaxweynaha Somaliland iyo xubnaha wafdiga ee uu hogaaminayo ayaa shacabka reer Oodweyne kala hadlay goob fagaara ah, waxaanay uga mahadnaqeen sida gobonimada leh ee ay u soo dhoweeyeen. Ugu horeyn, salaadiinta iyo madax dhaqameedka deegaanka, maamulka gobolka iyo kan degmada oo hadalka u kala dambeeyay ayaa madaxweynaha qaranka uga mahadnaqay imaanshihiisa Oodweyne.
Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland iyo wasiiradiisa la socda, soo dhowow madaxweyne, ku soo dhowow gobolkaagii, deegaankaagii, dadkii aada mas'uul ka ahayd ku soo dhowow. Way ku sugayeen, farxad bay kugu soo dhoweynayeen, gacmo furan bay kugu soo dhoweynayaan, caleemo qoyan bay kugu soo dhoweynayaan. Waa kaa raalli, ku soo dhowow gobolkaagii madaxweyne. Adiga iyo wasiiradaada waan idin soo dhoweynaynaa.
Waxaan leeyahay madaxweyne, ku soo dhowow gobolkii Daadmadheedh oo ay joogaan dadkaagii. Dalkuna waa dalkaagii, dadkuna waa dadkaagii. Iyadoo aynu wakhti kululna joogno, salaadii jimcuhuna ay ina hayso, waxaanu jeclayn haddaanu reer Daadmadheedh nahay intan in ka badan inaynu wakhti isu helno, waayo tabashooyinka iyagaa badan. Marka ugu horraysa madaxweyne, waxaan ku xasuusinayaa haddaan waddadu dhammayn Daadmadheedh waxba uma dhamma. Markeeda horeba waa mar labaadkee gobolkan Daadmadheedh waxaa jooga dad fara badan oo tabaruc ku shaqeeya oo wasaaradda xanaanada, wasaaradda waxbarashada iyo ta caafimaadka labadaba jooga. Waxaanu codsanaynaa 43 macallin oo tabaruc ku shaqeeya oo wasaaradda waxbarashada dugsiyada ay xukunto ka shaqeeya, marka ugu horreysa in bayroolka dowladda naloo geliyo.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Doctor Axmed Aadan Buuxane oo madasha ka hadlay ayaa bulshada reer Oodweyne uga mahadnaqay sida diiran ee ay u soo dhoweeyeen madaxweynaha iyo wafdigiisa.
Annagu haddaan nahay xukuumaddii, waxaan damaano qaadaynaa annagoo ku dhaqmayna amarkaa madaxweynaha inaannu horumar kaamila wixii la qaban karo aanu gaadhsiino. Ogaada oo aada looma sheeg sheego, laakiin Oodweyne waxay ka mid tahay aniga wasaaraddeeda qorshaynta qaranka goobaha ugu faraha badan leh ee ay joogaan hay'adaha adduunyada ee waxtara ay joogaan weeyaan. Waxaa waxqabadana waxaa la doonayaa inaynu horumar ku gaadhno, aynu kaga baxno abaarahan isdaba joogga iyo dhibaatooyinka badanayna haysta. Saadaasha cusub ee ay noo soo sheegeen wasaaradda beeruhu waxay noo sheegaysaa in roobkii gobollada bari ilaa iyo Sanaag ilaa iyo dhulkeenna hawdkaa sare weegga dambe uu in badan di'i doono. Waa saadaal ay soo qoreen, laakiin Ilahay waxaan ka Ilaahay noo rumeeyaan ka baryaynaa, Ilaahay noo rumeeyo.
Gabagabadii, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey shacabka reer Oodweyne ayaa ugu horeyn uga mahadnaqay sida ay u soo dhoweeyeen isaga iyo wafdigiisa.
Aada waxaan idinka mahadnaqaynaa iyadoo Jimcaha soo dhoweynta aada iyo aada u ballaaran ee kalgacalka iyo xamaasadda wadata ee walaaltinimo ee qarannimona aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Mahadnaqaa kadib, reer Daad Mareero, dee waxaa haysataan marag aan cid idinku qabsan, marag aan cidina idinku qabsanay, idinku intaa noo sheegteen laydku wada raacsanyay bariga galbeed Somaliland ayaa dee leedihiin gobolkii suldaanada, gobolkii talada, gobolkii hidiha iyo dhaqanka, gobolkii gabayaasha. War haddaa waxaasoo dhan sheegateen, dee dadka wuxu sheega oo idinaha idinka muuqato, dadka kalena waxaa tiraa waar walaalayna wadanahay ma coloobayne, haynu dhaqankeennii soo ceshan.
Haddii maqaaxii magaalada reerreer loo kala duwo, haddii shirka la qabanayo reerreer loo kala fadhiisto, haddii degdegba loo kala fadhiisto, ogoba waxaa beenaysaa waa tala xumo.
Geesta kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in xukuumadda uu hogaamiyaa mar kasta diyaar u tahay in dalka laga qabto doorashooyinka qorshaysan.
Kursigu waa meerto. Iminka waxaan isku afkaranaya doorasho, doorasho waynu ku coloobay, dad baa naga dhintay, waa yandar. Doorasho way imanaysaa, waa qasab. Sidaynu u qabanaa wax habeen lagu dhamayn kara, faataxa lagu dhamayn kara ayaa waxaasoo dhan ugu haystaa. Waxaa leeyahay doorasho way imanaysaa. Iminka xisbiyadii ururadii waa ordaaya oo le annagaa 10-ka sano mudan, horta annaga hana la siiyo. Ta kalena way ku xigaysaa, waxba ka dambayn mayso. Waayo waxaan u baahannahay diiwaangelinta ku baxda ta xisbiyada inta madaxweynaha lagu galo. Dalku ma qaadi kara marwalba diiwaangelin, doorasho, wareer ma wada qaadi kara, waa la isu dhaweeya. Marka waxaan leeyahay ka soo socdoona waa naanidaada jebin dalka, ka joogowna ha isku sii dhajinin, kow ka ahado waa laga arkaa inaad waxaan lagula leeyahay. War ma waxaan intaa ahayn baynu isku haynaa? Maqaale, ma waxaan intaa ilaa baynu isku haynaa? Anna iskuma dhejin karo, raran baa ku taaganahay, ka soo dayoona waad qaban doontaa. Marka waxa weeye aynu sidaaf garano, hablaha cayda ha naga barina, sodohaha afka ha naga barina, shirarka inay ka hadlaan waa foolxumo inagu taala. Af Soomaaliga wax ku hadla sodoh ka hadashay inan ka hadashaa ma jirto, suldaan ka hadloo reer kala caya kuma jiro. Waa maxay waxa dadkii ku dhacay? Waxaan doonaya inaynu taa ka baxno. Haddaynu dowladda isla adduunka o dhan dimuqraadiyad u ogolaa, inagoo walaalaa oo kaftamayna oo shaxoo kala ciyaarayna oo dad iska maaragtay dee walaalaa oo tala uu soo dirayna noqono oo aynu ka saarno cunfiga iyo waxa jira. Mise farinteeda koowaad waa taa oo doonay dalka o dhan inaan mariyo. Anigu doorasho diyaar baan ahay, waktigeedana markii u horeysa lagu suurtagelaya ku qabanayna oo aan hagarasho lahayn. Cunfina waa xaaraan xagga dowladda, cunfi inaanu keenno waa xaaraan, laakiin marka booliiskii la shido ee xeriyada soo weeraro ee xafiisyada la weeraro, dee waxbaa nagu dhacaya, la kala garan maayo cadiyo nastee. Ninka mudaaharaadaya calankiisa ha qaato, waana madaxweyne xun baa tahay, waxba maa tarin, waa lagu bedelayaa, waana golahay calan dheer soo jiid, hadal igu dheh, laakiin naga daadee inaanu gacmeen isgaaraan.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.